Oo qodoba ka hadli kara oo magaranaysa wax soo saari kara ma lihin. Waxa weeye, waxaan ka hadlayaa haddaba caawa oon rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh ayaa waxaa la leeyahay wuxuu yidhi badda Etoobiya aniga may soo marto, aniga Etoobiya mayna soo marto haddaan nahay koonfurta Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ee dowladda federaalka. Macnaha Somaliland baa lasoo maray ee annaga halna soo maray. Hadalkaas waa hadal qalada runtii. Iminka dadka Somaliland maxaa anugu ku haystaa? Habeen walba maxaa halkan ugu soo fadhiya? Waa badda lama gadan karo, Etoobiya lama siin karo. Etoobiya baddeeda nin koonfureedoo koonfurana ka aqbali maayo. Anugu munaafiq ma ihi, toos baan ula dagaalamaya wallahi haddaan arko cid kale oo badda rabta inay u yeedhyeedhato Etoobiya. Ruuxaas wax soconaya mahaniyo. Xasan Sheekhow, warkaas warkaa soconaya maaha. Etoobiyan baad rabtaa adiguna inaad Muuse Biixi usii weydaarta miya? Ya oo reer koonfureedku waaba naga caqli badan. Areedha arikaadi ikaadi ikaadi arikaadi arde waxaan waay shaashada garaaca waay qodobkaasaan ayaan dul istaagi doonaa. Waxa weeye badda Somaliland saan ugu diiday anigu qadaadweyn ma arki karo. Qadaadweyn hadday tiraa aniguna baddaan rabnaa, Etoobiyaan xiriir la samaynaynaa, wallaahi oo bilaahi qadaadweyney habeen walba halkaasaan anigu idiin soo fadhiisanaya. Soo madga waana idin karbaashaya. Waree badda ma garanaysaa? Somaliland qura looma diidana. Xasan Sheekhow, waxaad ku sheekeynaysaa maxay tahay? Waxa weeye badda iminka clip baa la duubay mar dhowto meeluu ka hadlayay. Etoobiya annaga Soomaaliya anuku Soomaaliya inayna soo marta ayay ahayd. Oo nin heedhaha midnimadaa rabta horta midnimadaa wadaan. Anigu qallooc waan kusoo qabanaya kaadi ninka qallooc baryahaas qallooc miyaa ninkaas oo kaadi waan soo qabanaya. Dhageysta, waxaan soconaynoo Xasan Tuugo waxaan soconayn Muuse Bixi maxaan ku haysanaa? Dee Somaliland markaa anuguna aan faraha ka qaado, waxay doonaan ha iibiyaani, faraha markaan ka qaado. Haddabaad adigu aad Hawiye rabto inaad badda Hawiye intaad gadato aad tiraahdo Etoobiya ayaan badda ka iibinaynaa, annaga mayna soo maraan Etoobiya, maxay Somaliland u tegayaan? Bay saasu noqonaysaa. Arrintaasu qalad bay noqonaysaa, soo moog. Arrintaasu arrin aan kaa yeelaya maaha, waayo Somaliland maxaan ku haystaa? Marka waa inaan faraha ka qaadaan dhahdaa badda annagaa leh, waa iibinaynaa, meesha doonaan gee. Qof dambe oo Soomaaliya ka hadlayaana ma jiro. Waa inaan dhahaa marka hadle anigu imka Soomaaliya waxaan ku haystaa, reer Somaliland waxaan ku haystaa arrimaha badda lama gadi karo badda Etoobiya. Haddii Xasan Sheekh bay uu leeyahay badda ma garanaysaa annaga halana soo maro, annaga gadayna badda oo ma garanaysaa uu gaditaan meesha la taagayay, waxaas ma soconaya. Ta kale qadaadweyne waxaan anigu idin weydiinaya yar iyo weyn, waxaa mar walba tidhaahdaan nationalism baa hooseysin, waxay ku fiican tihiin waa wadaniin baa tihiin. Waxaa tidhahdaa Soomaaliya ma kala go'ayso, Soomaaliya waxa weeye waa mid baa tidhahdaa. Shaashada la garaaco. Daarood iyo nimanka Daaroodna iyagana waa la hadlayaa. Waxaan ka tashanaynaa ninkan Xasan Sheekh baan ka tashanaynaa. Ninkan Xasan Sheekh dee Muuse Biixiyo isagu isku mid bay noqonayaan mar haddiiba isaguna uu ogoleeyin badda dee la gado oo Etoobiya uu leeyahay annaga mayna soo marto. Oo markan waxaan waa hinaasaad wadaan markaas yaa waxaana wadaan waa hinaasa markaa dee soo mogid. Haddaba anigu dee waxaa ma aqbalayo. Anigu haddaan hinaasayo waxaa arko, wallaahi bilaahi tallaahi Muuse oon 7 sano mucaarad ku habaan taageeraya, wallahi waana dhaartay oonan waxayga caddaysanayaaba wallaahi. Soo maad garan? Har iyo habeenna halkaas soo taagnaanaya, ma fahanti? Qadaadweyney waxaa wadaan anu waanu garanaynaa, soo maad garan? Ayaar midaan idiin sheegaya, baddaas Etoobiya qaadanayso Soomaalin ahaan baa loo joojiyey. Annagu ma rabno Etoobiya inay dalkayga soo gasho. Xasan Sheekhna inuu yidhaahdo maaha annaga maa lanoo soo maro, annaga maa lana soo maro, oo si nin dee badda isagu markaa tan un diidane isagu de haddii Etoobiya u timaado in la macaamisho ogolaanaya uu yahay. Waxaasoo kale wax la dhegeysan karaa meeti ya waryaadhe? Waxaas wax la dhegeysan karaa meeti? Iminka koonfurtu waad aragtay odaygooda magaranaysa waxa yacni dadkooda waxa ku duwa waxa magaranaysaa ay ideolojiyadda ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah in Soomaaliya aanay kala go'ayn. Hadda islaanta miyiga joogta, islaanta joogta Daynile, she believes, waxay aaminsan tahay inay Soomaaliya kala go'ayn. Soomaaliya waa mid unuka waaye, Soomaaliya waa mid, okay, waa si wanaagsan, laakiin anigu dee ma kaa yeelayno Etoobiyaan idiin weeraadanna. Waryaa la gaadaya, waryaa reer Somaliland, war isu kaalaya, isu kaalaya, caawa waa la tashanayaa, isu kaalaya. Ma fahante? Annaga adeer duurka laloo diri maayo. Abihin dhakada ka wase tuugiyo tuugadu dhashay.
Daba madooba Hawiyaha, daba madooba Hawiye, daba madoobe. Caqligaasaad keentay miya? Markaa ma baddaad diidantay markaa miya? Horumarkaad diidantay miya? Warya, waxaan horumar maaha aan Muuse ku haysanaa dalka iyaan Etoobiyaan lasoo gelin baan ku hadlaynaa. Idinkuna Itoobiyaankii baa usii yayaacaysa. Wallaahi oo bilaahi, reerka Etoobiyaan u dhuunta, reerka Etoobiyaan u dhuunta, tooshkaan saa ugu qabanaya anugu. Hadday Daarood yihiin, hadday Hawiye yihiin, reerka Etoobiyaan u dhuumteen arko iyagoo Etoobiyaan usii dhuumanaya, anugu toosh baan saa dhakada ugaga qabanaya. War waxaas wax soconaya maaha niyo, caqliga hanoo keenina. Soo maad garan? Waxa weeye Etoobiya bad bay rabtaa, laakiin badda waxaa la diidan yihiin lagu hayaa la diidan yahay. Xasan Sheekh badda Muqdisho iyo magaranaysaa deegaanada kale wuu siinaya. Doodaasu dood qaladay noqonaysaa. Somaliland waxaan ku haysanaa qalada. Markaa de waa inaan fasaxnana dhahnaa, afxabashiga hala barto. Markaa waan dhahnaa de ana amaaraya tashilaalow ama amaaraya tawqaale buzu buzu aw qaale buzu buzu aw qaale tanas qushbal. Marka waxa weeye, Xasan Sheekhow, luuqadaad caawa bixisay, warkaad bixisay, hadduu sidaa yahay, munaafiq munaafiq dhalay baa tay. Soo madgar? Waana kula dagaalamaya anugu haddaad arrimaha gasho oo tala Etoobiyaan u dhuumanaya. Muuse Biixi baan ku haysanaa, Etoobiya badda kama iibin kartid. Qodobkaasaan ku haysanaa. Warya, qof Soomaaliya dambana ka yeeli, ciddu doona ahaado, reerku doona ahaado, laga yeeli maayo. Etoobiya loo dhuumanaya, meeshaasaa la wada joogaya, Etoobiyaanimada waa la wada necmaanaya, halkaasaa la wada taagnaanaya. Sharcigu saas u dhigay, sharciga Islaamka waa saas, sharciga Islaamka waa saas, sharci meesha lagu wada fadhiyo. Etoobiya mid aynu ahaano, laakiin qaar baa u dhuumanaya. Waxa soo soconaya maaha, waxa soo soconaya maaha. Waaya haa. Marka waxa weeye, anadeer ma waalila anigu ikaadi kaa ninka waalan isoo qoriyo. Waay, doodan caawa furaynaa. Horta waxa weeye, dooda caawa way adagtay runtii, aad bay u adagtay doodu. Barnaamijka shaashada garaaca, soona dhowaada. Doodan caawa qabanaya waxa weeye, horta niyow, Etoobiya waxay rabtaa Red Sea-ga inay magaranaysaa ay wax ka hesho. Baddan cas baa Etoobiya muhiim u ah. Dooda caawa waxaan jecel lahay sida xalayteen samaynaynaa, qof walba 5 daqiiqayn siinaynaa. Dad aqoon-yahanaan jecel inay kasoo qayb galaan. Dadkiina kale waxaan jecel lahay inaad xagga hoose naga dhegaysataan oo doodan adag caawa in waxba laysu reebanayn, waxba laysu reebanayn inaad dhegaysataan. Idinku sii share gareeya. Dadka aqoon-yahanka ayaan soo qabanayaa. Caawa waxaan ka doodaynaa markaa waxa weye, dooda caawa waxay markaa ay dul istaagaysaa, macnaha doodu halkaa point bay taagnaanaysaa. Horta Somaliland lama aqoonsana ee ilaa hadda dee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka tirsantahay, waa loogi. Reer Somaliland way maqlaysaan, aqoonsi inagu ma haysano. Sharciyadda waxaa inoo haysa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh iminka hogaamiya maha dowlad awoodla maaha. Runtaan ka hadlay anugu, dowlad awoodla maaha. Qarax baa dhacaya Muqdisho, adoo socda lagugu dilaya. Waa been waxaan la sheego. Waa ammaan, Mahad Salaad baa ammaan ka dhigay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu dadka caadigaa ma horeystaa. Muqdisho harcad baa lagugu dilaya. Anigu maxaan u tegi waayey Muqdisho? Wari anigu nin Soomaaliya iga jecel ma jira. Anigu Muqdisho maxaan u tegi waayey? Waa been waxaan dhalinyarta Hawiye noo sheegaan. Alluus baa meeshu waa way wanaagsantay, ma wanaagsanaa ee qabyaalad baa wadaan. Warya, Farmaajo waxay ku herinaysaa qabyaalad bay. Ma Muqdisho ama ka jira? Anigu isku aamini maayo, ma tegay Muqdisho. Adoo socdaa lagu qarxinaya. Madaarka waxa AMISOM baa haysata, balaayo dhan baa haysata. Nimankani sharciyadaa yarun bayna dhaamaan. Waxa ka amni badan marka amniga laga hadlayo, Somaliland baaba ka amni badanba. Oo amniga macnaha Somaliland dee lama qarxiyo oo dee dad laguma dilo marka runta laga hadlayo. Meeshan aabaheed wastay sharciyadan yarun bay heleen, moogta bidaaqadan yara laynagu maamulo maaragtay, bidaaqadaa yarun bay naga hor heleen. Aabihiin dhakada ka wasa bilaa nasiib baati. Marka wadan aqoonsina ma jiro reer Somaliland, wax aqoonsi la ma jiro. Iminka bal ordoo eega wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay qorayso. Meel alliya meel loo socdo xataa lama garanayo. War heedhaha, habeen walba waxaad arkaysaa ka wasiirkaa maaragtay arbaca nafara, arbaca nafar halkaasaan kasoo gelinaya barnaamijkii. Odaygan arbaca nafarkaa maaragtay wixii wax duubi jiraa imanaya. Nin horta heedhaha, markan reeraha karbaashi maxaa loo duubaa? Markaan aqoonta ka hadlay, qaybta aqoonta lama duubo. Waxaa la duubaa qaybta reeraha karbaashiyo ama aan xaalado kala wado ayaa la duubaa. Faar ku dhiiglayaashow, ilma adeerayaal, markaan aqoonta ka hadlay i duuba. Soo maad garan? Ta kale, anigoo macaa yara yara hurdo ayaa i duubaysaa.
Baastarin baa tin warya, waad ka cabanaya. Ninku markuu sida qodobada muhiimka ee aqoonta ah ka hadlay duuba. Reer baan ku dhigay arbaca nafar, reer hebel sidaas hablaan macaa la kaftamaya, wixii baa la duubay. Waxaasoo kale waa qalad. Duubista ma taqaanaa? Duubista ninkaa khalla la idhaayo Dhulbaanta maaragt, ha ninka halkaa ku jira khallo, khalla ku dayda, khalla ku dayda. Ninkaa khalla ee wiilkaa Jaamac Siyaad buu ahaa, ninkaa Dhulbaanta ku dayda. Reer miyigan Isaaqa abaa waxan waxa qaldan oo dhan iga duubaan waan aqaan. Halkan bay fadhiyaan, munaafaqadii iyo dee iyo xaasidnimay la gaboobeen moogti. Mawlid baa hadlaya, qodobkaa halkaa jantabeydhka aan ka duubno oo meelaha lasoo dhigdhigo. Qodobka aqoontaa markaan ka hadlayo aan dantiina maca mararka qaar baan dantiina ka hadla anugu. War waxa weeye, anigu waxaan is weydiiyey, 30 sano ayaynu aqoonsi raadinaynaa. 32 years baa aqoonsi la raadinaya warya. Aqoonsigana ma qorna, xataa ma qorna. Wasaaradda arrimaha dibadda maalintan arbaca nafar u dhiibanay ayaynu hoognay horta. Wasaaradda arrimaha dibadda cidda loo dhiibay mataqaanaa? Reeraha aqoonsiga keena mataqaanaa? Arab baa lagu arbaca nafar horta niyo nimanka arbaca nafar waxa weeye waa qalbadaa jabaysa. Warigida arbaca nafar waay, arbaca nafar aan faraha iska qaado. War waxa maxaa aan u haystaa? War iska daayo kuwaas, ilbaaba igaga dhacaysa kuwaas, waa iska daynaya. Waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland horta doodan caawa qabanaya, shaashadda hala garaaco. Waxaan sugu keenayaa ninkii olole sooma saarna, ninkii Cabdullaahi Yuusuf yarka wuu saarnaa isaguna, ninkaasuna doodaha waa yaqaanaa. Hay soo qabsanay. Adigu dood ma taqaani. Waryaa, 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 ninkan ubaxa soo diranayo ma taqaanid adigu siyaasadda. War waxba aniga koofiyad hay soo diray. Anigu niyow adeer, adeer, anigu libaax xataa ma rabo niyow. Anigu meeshii libaax kama rabo, koofiyad kama rabo, ubax kama rabo. Meesha siyaasad baan ku falanqeeya, ma dawarsado. Maalqabeen baan ahay, 20 jir 40 milyan haystaan ahay. Markaa adeer dhegeysta, anigu dadka siyaasadda yaqaano ayuunbaan soo qabtaa. Meeshan dadka siyaasadda eliitka, political eliitka Soomaalidu leedahay, ama Daarood ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, dadkaasaan soo qabanaya. Laakiin qof meelaha ka qaylqaylinayo oona siyaasadda garanayno, dhegeysa ama ha dhegeysan, kuwa idaacadaha haysta maaragtay, dhegeysa iska qayliya maaragtay, kuwaas kale loo baahno, uma baahni. Nin master, anigu master degree baan hay, soo moogid? Master degree, proactive iyo reactive waxa leebaa kala jira. Dadka qaarna ma garanaysaay arrintu intaanay dhicin bay ka hortagaan, qaarna markay arrimuhu dhacaan bay ka daba tagaan. Meeshan pagekan wuxuunbaa ku xidhan dad master degree. Habeen dhowtana islaan PhD holderaan soo qabtay. Markaa shaashada garaaca, shaashada garaaca. Soomaali ka faa'iidaysa dadkan, dadka aqoon-yahanka laydiin soo qabanaya ka faa'iidaysa oo si fiican u dhegeysta. Waa dhegeysataan oo xalaytaba si wanaagsan baa u dhegeysanaysa. Waayahay, barnaamijka iga sii gudbi, iga sii gudbi, iga sii gudbi. Waaye ha hooley looma baahna. Mid walba wuxuu rabaa inuu siyaasad ka hadlo. Siyaasadda raggii bartay baa ka hadlaya ee shaqadooda ahayd. Rag baa shaqadooda koobaad, first jobka shaqadooda koobaad bay ragga qaar bay siyaasaddu shaqadooda koobaad tahay. Inkastoo aniga shaqadayda labaad bay tahay siyaasaddu, waa aniga waa ta labaad bay tahay mogta. Laakiin rag baa jira aniga macaa iga sii khatarsan oo shaqadoodu ay tahay siyaasaddu shaqadooda koobaad ay tahay, politicalka ka hadla, falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska. Waay, arrinta baddayn falanqeynaynaa. Marka waxa weeye, reer Somaliland halkan baa iga maqlaysaan. Warniyow, wasaaraddan arrimaha dibadda odaygan joogay ee qaadiroonayay qaadka ka dhargay, waxa liyo xoogiye ma jirto. Anigu reerkiisa arbaca nafar inuu yahay wallahi uma haysto, laakiin waxaan u haystaa nin wax garanaya maaha. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland maxay raadinaysaa? Ma waxaad aragtay dad 32 sano aqoonsi raadiya? War aniga wasaaradda ma ay dhiibtaan? Wasaaradda arrimaha dibadda aniga halay magacaabo, aniga Mawlida halay magacaabo, aniga Mawlida ii magacaawdo. Waxaad tirahdaan Mawlaana Mawlid wasaaradda arrimaha dibadda ha loo dhiibo. Aniga Daaroodna kasoo saxeexay odhanaya, war aqoonsiga yar na siiya, abihiin dhakada ka cunay, na siiya aqoonsiga yar. Hawiyana u tagay odhanaya, war Hawiye saxeex. Ma fahanti? Wasaaradda arrimaha dibadda wasaarad shaqaynaysa maaha, ajenda ma laha, meel ay tagtaa ma jirto, waxay ka shaqaysa ma garanaysid. Kolba afar qof baa laisu keenayaayo, bishiibaa hal mar meelahaas aad ka arkaysa. Ta Soomaaliya waad arkaysaa. Soomaaliya runtii dowlad horta iminka adigu dowladdii Farmaajo wallahi ugu dambeysay wax dowladda. Dowladdan iminka Soomaaliya, Xasan Sheekh waa been, waxba kama jiraan, waa hubaa. Xasan Sheekh waxma qabto. Waa ninka ma garanaysaa ee tegey Masar. Masar buu tegey, waxayna bahdilay oo ina caayiyey, ma garanaysaa, madaxweynaha Masar Siisi, Cabdifatax Siisi. Ordoo dhegeysta.
Xasan Sheekh oo ag taagan ayuu leeyahay wadamada Soomaaliya baaba'ay ee burburay ee dee magaranaysaayey dagaaladu ku dhaceen, ha ku dayanina, musuqu ka jiro Soomaaliya, lacaaya Soomaaliya. Xasan Sheekh anugu inuu Hawiye ahaan ma haysto, Hawiye dad fiican bay leeyihin, laakiin niyo waxa weeye Xasan Sheekh niyo waa ninka dee madaxweyne Masar bayna caaya. Muxuu ninka nooga qaban waay? Odaygan xune Xasan Sheekh la leeyahay nin ka jilicsan ma jiro niyo. Wari Abgaalo halkaas iga daawanaysa, waan ku Abgaal halkaas soo galay. Abgaal Cismaan ma maqlaysaa? Adeerow, ninkan naga soo bedela. Abgaalow, ninkan naga soo bedelo, nin caadiya keena, ama Habar Gidir hadduu doona ahaadee. Haddaad doontaan Habar Gidir keena, haddaad doontaan Murursado keena, oo sidii Khayre nin Ingiriista si fiican ugu hadlaya oo dadka dee naga dhicinaya Soomaalida. Maxaan Soomaaliya ku taageernaa niyow? War madaxweynihii baa hoolaya niyow, madaxweynihii baa la caayay, wallahi waa la caayay. Ordoo dhegeysta, Siisi muxuu yidhi? Siisi muxuu yidhi? Soomaalidu waa dad corrupt jira, embezzlement, nepotism baa ka jira, ha Masarow ha ku dayanina, Soomaalidu waa dad baaba'ay. Iska qoslaya. Adduunka Ilaahay Xasan Sheekh waa naceebay, waxbana iska dhicin maayo. War waxaan Hawiye yuu ka yihi baa la yidhi, horta ma Abgaalba? War waxaan Abgaalniyow nin kaloo ree haddii maca Abgaaloo fiican lahayo ha lagu bedelo, Catoosh Yare ha lagu bedelo baa tiri. Catoosh Yare ma kii odhan jiray adiga miyaa saa ii gelaya? Kaasaad leedahay lagu bedelo miya? Adigu caqli ma lihid kaasow. Nin kale Catoosh Yare ha lagu bedelo, wiilkii odhan jiray soo maha, adiga miyaa saa ii gelaya, adiga miyaa saa ii gelaya? Okay, waxa weeye haddaba doodaan furayaa, dadka aqoon-yahanka baan soo qabanaya, ilaa shan qof baa saaran. Hortaan eego dadka saaran. Hal nin baa ka aqoon-yahana, adigu laba nin oo aqoon-yahana ku jira, inta kale yaa ka dhami? Saddex nin oo aqoon-yahana saaran. Waa shaqo. Okay, waa laba kale aynu baahanay, laba kale. Waayi siyaasaddan falanqaynaynaa. Wareedha, maxaa ku dhacay da waxan niyo khadka baa muuji. War nin bal waxa garaaca niyo waxan, war bal waxa garaaca niyo, waxa uu istaagtaagaya waxay maxaa ku dhacay baryaan khadkayga?